Yaad qaadatay. Kaasina waxaa weeye umaada baahnayn inaad malab istimcaashaa la rabay ama aad dhakhtarka la tashato, sababtoo ah culayska hadda kan aa istimcaasho waa kugu badan yahay, wax oo saa'id aa istimcaashay. Forty tablet aa qaadatay, waxaa loo isticmaalaa mataqaanaa, kaasna jirkaa uu galay. Wuxuu isu dheelitiraa asaga kaas, kaas uma baahnayn. Wuxuu isu dheelitiraa insuliinka, isu dheelitiraa, umaad baahnayn kaas. Safepack oo 1 milligram waa qaadatay. Layskuma cuni karo Safepack iyo juice tablet, layskuma cuno, waana isku cuntay. Waa antibiotic xoogan. Safepack milligram, ceftriaxone. Ma cirbada qaata Safepack tigiba 1 milligram waay, cirbad ahaan ma u qaadata?
May, cirbada waxaa dhahaa daawada marka isticmaasho kadib waaye, laakiin ma isticmaalinba cirbad.
Ha, kaas khatar waa, kaas khatarow, kaas waxyaaba khatar aa laga qaadaa, kaas ma fiicna. Okay, losina tabka ma isticmaasha?
Kee waaye? Maxaa loo isticmaalaa?
Losina tabka antifungal waay, antifungal.
Haa. Waxa ma ku qoran adiga waxaa ka isticmaalin cirbadaha aa ka isticmaalin.
Ma isticmaasha? Cirbada khatar daa isticmaala, khatara gileedba.
Samboostooyinka maana inta kale isticmaala.
Forty tablet iyo layskuma isticmaalo iyo juice tablet layskuma isticmaalo.
Waaye.
Kana umaad baahnayn metro 500 milligram oo cap ah, looma baahna kaas, looma baahna, isma iskhilaafaya. Okay. Antibioticyada iyo antifungalka, antibiotiga iyo antifungalka marka la isku daro, waxaa kaloo jirta inay keliyahaaga mid kamid ay dhaawac gaarsiin karaan. Okay.
Okay, sababtaas ii xanuunay maa kelida midig.
Dowladda jooji adar, jooji, jooji madaxyada jooji. Gabadha dhakhtar dibadda loo diraya ku dhigtabay. Antifungal, antifungal toos. Okay. Qaadashada daawada juice tabletka iyo oversight conditions. Waa labadaasaa ku keentay dhibaatadan. Marka xalka ku fiirinaya, suka xalka. Haddaan helnay. Il iyo waa buuxaa horta, waxaas waa kaa buuxaa, laakiin jirkaaga caabuqaa gale, ma fahamta?
Si fiican.
Waxaa la yidhi you have to stop the machine, daawadu waa inay joojisaa la yidhi. Xarun caafimaad fiican ma jirto. Okay, hadda waxaan kuu dirayaa berito, beri waxaan kuu dirayaa keliyaha oo computer lagaa saaraya iyo beerka. Okay.
Oo shalaaba lii saaray mise xalay? Xalaaba ahayd wax liiga soo baaray.
Dhakhtarka keliyaha ma tagta?
Haa, waa oda soo kaa ku dhahaya midka oo leh maxaa dhihi jira, keliya baa saas kaa ah, keliyadii baa wuxuu ahaa dhaawacaa gaaray.
Muqdisho Urology ma tagta? Muqdisho Urology.
Muqdisho?
Muqdisho Urology oo ku taala Castle Balara.
Maya, maya, ma tegin.
Haddaba dhakhtarka keliyaha ma hadda dhakhtar keliyaha raadinayso.
Daahirow, gabadhaan Nairobi soo kuma fiicna. Xamar aniga aabbeen intuu nooga xanuunsan hadda Nairobi keena, Daahirow. Gabadhaan Xamar niyo lacag le kaa qaadayan.
Hal mar isug, aniga dhakhtarka keliyahan keenaya, hal mar isug yaa, one minute. Muqdisho Urology la rabaa nin professional professor ha joogo. Lama rabo dhakhtar kale oo keliya, Xamarka ma jiraba. Ninkaasaa East Africa oo dhan ugu fiican dhaqaatiirnimada, China wax ku bartay, nin professional waay. System adag dhan lagu gelinaya, keliyahaaga la fiirinaya, ma fahamta? Marka hadda waa helay bararka saa'idka, waa helay waxa keena, ma fahamta? Marka waxaa muhiimad ah marka labadaas si lagaga dhaqi karaa daawada, si lagaga dhaqi karaa markaas. Okay.
Xayaad qofka hadduu bararo wuu isnacaa, moogtahay, adigoo dhan waxaa noqonaya.
Istuufee noqona xayaaday, inkastoo oo sheeko kale intaas aa riwaayada isla jilayseen inuu niyadda kugu qabto ma laga yaabaa?
Maya.
Sheeko kale oo hadda ay maqlaysid gabadhaas 3 beri walaashaa iskaga tuf, walaa way dhacdaa dee.
Macquul may noqon karto sababtoo ah Ilyas ani horteeyo aroosan, fahantay? Waqti xaarkas wax isla jilayne qof uu qabobo soo marka anina waa guursaday, asna hore u guursaday. Anigaas dad walaalo isla shaqaysanaa ahayn, ma fahantay? Dad isku xadgudba ma nihinbo.
Natasha
Dadaa waxay igu dhaheen.
Natasha waa shaxaariyad macnaha.
Maya, walaa waxaa la yidhi gabadha amuu ninkaas ay abo Gurceelo way iska jirtaa, moogta? Hadda ani niman badanoo walaaltinimo igala dhexayso oo ay rabaa jiro, soo mogid?
Ya.
May.
Waa ku dhex tuuratay.
Waa ku dhex tuuratay. Waa taas.
Hadda beer malaysaa.
Xayaad, abay, waxaa ku weydiinaya, Xayaad, fadhiga ma ku dhibaa fadhiga?
Haa, sababta kilidana ay xanuunayso.
Ah, barkin u dhigo, barkin lugaha barkin.
Meel dheer uu ii saaran yahay, suuqa ku tusay kursiga.
Abay, wax ku tiirso, waa dareemo walaa, wax ku tiirso abay.
Bismillah, anaga waa dareemaynaa, dhaqaatiir aan la shaqeyna abaayo, Ilaahay ku caafiinaada.
We are very sorry abay, Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhig. Gabar faxfaxo farxaanada aad fad waxaan waa ka gudbay insha Allah, laakiin ku sabar qadarta, ku sabar.
Midda kale, xayaada, qosolka maaragtay oo soo jiidashada leh xoogaa iska qabow. Dadka qof walba wuxuu kuu malaynayaa inaa macnaha aad wax la qabanaysid. Ninkan koofida gadaal u tuuraayo oo kule aad sheeko kale.
Waxaas wax kama dhexeeyaan ninkaas, maa ninkaas wax kama dhexeeyaan.
Ninkan koofida gadaal u tuuraayo aniga waa ka shakiyey, sheeko kale.
Maya, wiilkaas wiil fiican waaye, ma ahan waxas.
Gurceelow, dadkan ishooda moogta adoo ogeyn iska kaa geli kartaa, mogido?
Waxaas wax ka jira.
Waxa kaloo hadda ay maqlaysid gabadhaas bal faataxada noogu tuf in adeer.
Waan ku tufaynaa gabadha, waa fiicnaaysa caawo, laakiin wax yara u sameeya.
Anaga haddaan ayaan la saacadnaa waa shakina saaxiib, waa shakina saaxiib. Sheeko kale, koofidaas gadaal loo tuuraayo aniga waa iga soo booday intee madaxa la salaaxo.
May, may, may.
Daahirow, inaadeer, gabadhan amay tufaysaa? Dad waxaa jira tufta riixo oo ku tufe.
Way jirtaa tuftaas.
Aw Daahir.
Tuftaasna waa fiirinaynaa.
Hal mar sugaal.
Daahir wuxuu qorayaa wuxuu qorayaa.
Gabadhan waxaan umalina tuf inay hayso.
Dhakhaatiir waa la joogtaa. Waxaa la yidhi qof buko, fiiri, qof buko kun u talisaa la gabadha waa loo shaqaynayaa, iska suga xirfaanaya, ama hadday tuf tahay, hadday quraan saar tahay, hadday wax kala
Gabadhan tuftaa laga riixo.
Xayaaday ina abti macaan ma kugu jirtaa cabsi Cabsi oo walwal badan ma kugu jiraa?
tahay, hadday isbitaal tahay, waa la wadaa insha Allah.
Waxaa ku dhahey labadii daqiiqabo saddex mar dhimasho ii sawirmayso, walwal, cabsi. Waxaa ku dhahey soo Ilaah wax dili, laakiin qof waqtigiis markuu dhamaado dhimana. Haddana saas tahay, walwal xanuunka markuu iga bato, walwalkaa zaaid igu noqdo.
Waa run.
Sorry abay, sorry. Ma Ilaahay dambi dhaaf uu kaaga dhigaa. Fiiri abay, shaydaan xanuunsan. Fiiri, gabar muslimadaa tahay, gabar dhalinyaraa tahay, waxaan dambi dhaaf kuu noqonaya, ma fahamta abay? Shaydaankaana xanuunsan, Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhig, waana ka gudbay insha Allah. Iidaada.
Igsaarir muu ahaa Gurceelo wixii oo Maraykanka looga yaqaano walwalkaas?
Walwal wallaahi aniga abaa 3 sano wallaahi saasa u barbari jiray saaid.
Iisu Xayaa abba.
Gurceel waa ku dhex tuurnaa sir, waa barri jiraa.
Wallaahi Daahir Cali Sow iyo Sheekh Rusheeye oo quraan saaray habeenkii 5 ugu bilaaban jirta, waa barari jira maalintii oo dhan naqaska
Oo ninkan macalaa dhuuntaa loo istaagi jiray Gurceel runtiis waaye.
Wallaahi abaa, wallaahi anigu waa hadal adaga hadal xun oo qallafsan aqaana.
Gurceel Gabadhi xaaskiisu dhabadee.
Ya wallaahi bay kuma sheegay Daahir markii uu yimid oo sheekha ay quraan saareen, aniga markaasaa roonaaday. War habeenkii oo dhan waraa waxaan Maxamed Daawud, adeer Maxamed Daawud cusbo ku qubaysanaa maaragtay. Ninka waxaan ahay afar gasac cusbaatuu soo gata baafka ku shubtay. Hadda been u malaysa.
Wala xaalad soo
Xayaadey, hadda xataa fadhiga wuu ku dhibaa maahno?
Haa, fadhiga.
Abay, derbiga ma ku tirsan kartaa?
Marka xayaadey, wax oo xanuun nabar camal maa ku qabanayo ama waxaa ku qabanayo kuleel oo camal ama wax kugu shidan camal?
Gabadha kaamirada iska
Horta jirkay kuleela horta ku furan baseen beri baga in la iga qabanayo moodaa sida uu ku jirta geeskan ha iigu darnaato oo midigta oo maaragtay kilida agteeda ah.
Kaamirada bal iska xir, dhinac dhinac u jiife, iska xir kaamiradan kaa xiray.
Maya, Natasha, hal mid abba waxaa samaysaa. Xayaadii Hadday muruga ku hayso oo muruga jirto, ducada murugada akhriso: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxusni.
Anaa ka xiraay, sug.
Qof xanuun haayo murugooni intee lagu arkay?
Maya abba, murugada duca laga akhristaa wax walba adduunka dowda.
Wax fiican la qabtee.
Anaga diinteena wax walba noo sheegtay.
Arrinka kale
Daahir wiilaaba hoos fadhiya, wuxuu leeyahay waxoo dhan anaa ogow leeyahay lay soo qabto.
Gurceelow, arrinka kale aan ka gudubno waxaa waye gabadhan waxay dhahday ninkayga marka hore isku haysanay, laakiin hadda araggiisa ay dhibay taagan tahay.
Niyo waxaas ama walac jirana waa laga yaabaa.
Nin bointigaas yaa laga leexa, bointigaas laftigiisa meesha ku jirtaa ya.
Walac inuu jiraa aniga meeqaa la guriga laga cayrsho brother, oo isla naag dambe ha guursanin.
Dumarka markay walacaan guriga kaa cayrinaya walaca moogtahay.
Walac ma jiro, walac ma jiro.
Ah.
Gabadha qolca maaha.
Dhala ani amiin ligu dhufto wallahi waa naxay. Waxaan is bismillaahi raxmaan qaac aan maqla aniga albaabka istaago waxaan
Nimo, thank you, thank you.
Hadda ani Gurceelka saas si kastoo la keeno saas ku arkay, wax kastoo saas ku arkay.
Goormee walac la noqonaya?
Maya, hadda wallahi beerama dumarka qaar aan saliid madaxa inaan marsato ogoleen kareen waxaasoo dhan baraafuun.
Hadda Gurceelow fiiri, annaga goona hore u soconaa bararkii oo isku arkaa tiri waxaan
Aan soconayna hadda anagoo dhan bukaan socdaan aan saaxib. Wax walba waana soo mareen, waxaana soo marin ilmaha naga jira brother haddaan ragna, laakiin wax walba waa aragna saaxib.
Xayaadii Gurceela dhaafi la'naa waa yaabana wallah.
Wallahi aniga xayaad, aniga wallahi xayaad markii runta laga hadlo ninka koofida gadaal u tuura aniga waa ka shakiyey ayaatana waxaa iri gabadh.
Sababta ugu shakinayna kuu sheegay wiilka asaa naag qabo ilaa hadeertaa naagtiisa wuu haystaa ani nina
Abaa naagta abaa fiiri, aniga hadda kahor gabaraan jeclaaday, gabadha markaan jeclaaday way igu adkaysa waxaan War u kaada daayir hadalna wax intaa qoraysaa
Qooqa haya joojiye qooqa.
Horta Gurceelow, dadka walaalaha ah meeshan waa social media.
nacaburine. Maya, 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 waa iska sheeg maya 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 maya, horta fiirsha horta anaga Daahir intuu wax samaynaya maa noo kaadisiin markaa maqanaana ma hadashiin.
Dhinaca kale aadee ninka ka leexday.
Maya, hadda markaa maqanaana markaa fiiri.
Niyow Gurceel ka leexda, Gurceel caawa laga
Gurceel, Gurceel wrong time waay. Gurceel wrong time.
Dhegaysta, anaga markaa maqanaana waa aamustiin.
Maya, Gurceel sii daaya, Gurceel sii daaya, ku soco Gurceel.
Dhegaysta, markaa maqanaana waa aamustiin, markaa hadalana Ha maya, dad isla
But it's wrong time de.
Maya kii dhasho abtu wuxuu ka hadla ninkan waa funny.
hadlaan.
Hey, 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 dhegaysta, dhegaysta, fiiriya kiisas maan gabar xanuunsana meeshaan saaran, kaftanka intaas noogu xira naga daa.
Wrong time waaye.
Bes bes.
Gurceelow, sheekooyinka dhow waan gelaynaa.
Adigana waa Adigana waa kula yaabaa markaa Gurceel aragti xajiin xajiinaa kugu kacdo.
Aniga hadda aniga ayaan la sacad iska dhala soo miihide naag reer Cali reer Siyaada iska dhaleen.
Yaa ayaan la ahayn Anaa ayaan la cayro iska dhalana. Yaa Cabdula
Aniga marka maalin walba marka ay dhehaysa reer Liibaan waaye, reer aniga reer Cali reer Siyaada soo ma ogid.
Reer Liibaan iyo reer Cali yaa ayaan la sacad yaa laga dilaa, reer Liibaan laga dilaa nimanka ugu dagaalka badan waaye.
Reer Liibaan waa madaxdeenne. Adi marka waxaa kuu sheegaa ani reer si ani
Ah, muud muud
Ku sheekaysanaysid wax ilaahay inkaaraa tihiin, inkaaraa qabtid.
Maya, wixii aan qoray Daahir waxa qor, annaga waa iska aamusanay, waxa qor adiga tartiibtaada. Ilaahay khayr ha ku siiya. Aniga horta mar walba kuu duceeya, maxaan qolkaa mar walba u joogaa? Waraa dhiigaa ma tagi jira aniga habeenkii. Sheekhaa Sheekh Rushaawi ii keena markaan uu soo fadhiista oo hal mar uu ay afuufo, wallahi maalinta laba jeeraa ma taga. Ilaahay ii gargaara wallahi.
Marka xaama tagto Gurceel, waxaa ma tagto?
Waxaa ma taga caano garoora maarata oo fadhiya camal oo kale wax ah oo asleeda war waa naxaan kurniya maalintii.
Dhodho may ka soo
Gurceel aduu afkaagaa eedsatay, ummadda Ilaahay baa ka naxisaa saaxiib.
Ilaahay khayr ha siiyo Daahir Cali Suug, wallahi midda amaal uga hayo ninkaa reer Maxamedka, ilaahay ka suko ninka dabiibka asaga ii bilaabay luuqaa la igeeyey xataa 32 qof aan haynay kurtana waa wada ma tagnaa.
Okay, subaxdii marka Muqdisho ururjiyaa tegaysaa yaa.
Adeer i dhegeyso. Diyaaro waa tagaa sayfarta waa sameynaa. Ani wuxuu haaye isbuucii horaa waxaa dalbaday fiiso maaragta Bakistaan aa dalbaday.
Kow.
Soo marka ilaah haduu kuu roon yahay fiisihii soo markii xalay noo joogo isbitaalkaas oo xalay aa joogay oo ii soo baxay, ma fahantay?
Haye.
Soo laakiin tikid ma loo haayo. Ilaah haduu kuu roon yahay kaa aad idhahdana waa aadaa.
Haye, haddaa Hindiyu kalsoon tikidka haddaan ku arurinaya.
Ah, Hindi maaha, waxaa waa Bakistaan.
Okay, haddaa Pakistan kalsoon haddaan ku arurinaya lacag tikidka, meeqa tikidka?
Ma aqaan, ma xasuustaan tikidka. Marka haddaa kaas jarabo fiisaha keliya wuxuu ahaaba 850.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Tiimka hoos joogo waxaa codsanayaa lacagta gabadha tikidkeeda in hadda Ifraax lagu aruuriyo. Misla qabnaa fikirkaas? Sug. Lacagta tikidka Xayaat hadda aan aruurino right now, hadda aan aruurino, balaha loo sameeyo waa ooyinta qosolka, hadda aan aruurino. Okay.
Maya, tigidka meeqa waayana Daahirow?
Daahiro. Daahir Hal
Sug sug. Tigidka waa meeqa Daahirow? Meeqa waa Xayaade?
Abaa ma aqaani soo
Adigo tikidka hadda ugu bato waa 1500.
Fiisaha basaa ogaa, ma fahantay?
Haddii hadda ugu bato tikidkeeda iyo waxeeda accommodation-keeda 1500.
Haa, laba fiisaa dalbaday.
Anaa bixinayo 1500 ba.
Okay.
Anaa bixinayo, wax loo aruurinayo ma lahan.
Okay, 1500 ba halkaasay kuu taallaa marka, laakiin isbitaalkaas keliyaha tag berito haddana waa kugu Eh.
Daahiro. Gabdho register deganaan oo gabadhaan shalay ii soo wacay ugu dhahayn Daahir may gabadhaan oo keeno. Marka haddii barnaamij aan u samaynayna maa weyneyno gabadha dabcan in la soo qaado oo maana waxaa erariska ay isna uma qalantee.
Tigid keliyana wax ma tara, tigid keliya wax ma taraya gabadha meesha
Daahir gabadha meel u baahan tahay wixii magaalada ku joogtay u baahan tahay.
Ha in macnaha wax biga ha ileen gabadhaan waa gabar waxaa la yidhahdaa
Magaalada meesha ay ku joogto dhakhtarkii dawooyin.
Maya. Tigid keliya waxba ma ahan, waxay rabtaa meeshay joogta, dabiibkii, cuntadii, hoteelkii, dadkii meesha geegey lahaa, taxi haddii lagu qaada.
noloshii oo idil
Ma aan tigid xun oo 1200 tii la gado meel.
Daahir, gabadhaan Sacad lee ku filan mogtaa, qof kale uma baahnay.
Adiga gabadha ilaa limit shan kun oo dollar ku filan taas leeyahay.
Natasha, gabadha register deganaa, gabadhaan shalay ii soo wacay, aniga maba aqooninbo. Marka maxaa la yidhahdaa, Daahir gabadhaan ha keeno.
War gabadhan gabadha ciyaalka xaafadda waxbayaan qabiilka dhigine aan isugu dubrintaa waxeeda.
Qabiil.
Ha.
Haa.
Gabadha aan si fiican u
Ma Daahir, gabadha haddii la ballaarin karna hala ballaariyo, wixii lagu dhufan karaa lagu dhufto. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, 1 million ay wadataa.
Daahirow, tigid keliya abu ha ka fekerin saaxiib, tigid keliya ha ka fekerin gabadha.
Ama cid gooniyaa lagu xirin gabadha, cid gooniyaa lagu xirin.
Tigid keliya ma ahan, gabadha waxay u baahan tahay maca taxi. Gabadha hadda ma lugay karta xataa, soo moogid.
Ani waxay ila tahay maximum gabadhan $5,000 inay u baahan tahay.
Ah, ka badan, ka badan. Gabadha taxiga markii la qaadayo qofkii
Aan aruurino. Natasha waxaa ku diri kartaa ku diraysaay.
Marka Daahirow, arrintan waa arrin weyn in adeer, tigid keliya ma ahan, gabadhan waxay u baahan tahay intay dhaqaaqaysa meesha in la geeyo.
Aniga maqlaysa Daar Calasow?
Ha.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo xanuunsan, dadka Soomaaliyeed oo dhan abba isu xayaaday.
Abuu
Dadkaasoo hay sii daaba ku soco.
Socdaa ka hadlowsa, ani garbaa inta lay qabtaa wiljar laygu wadaa, maxaa nigu dhacay? Ma socod xitaa markaa baxaa qof i caawiyaa loo baahan yahay, keligiisa wax u qabsan karaa anaa.
Gabadhaan wax weynay u baahan tahay. Aawo wax garad, aan nin wax barti iyo Daahir iyo ragga dhammaan.
Maya, fiiri.
Gabadhaan wax waaye.
Fiiri horta Kin qorshow hal mar. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waana gabar ciyaalka xaafadda weeye. Waxyaabo qabiil anigu ma qabo, laakiin dadka Soomaalida oo dhan gabadhan hala garab istaago. Waa ujeedaan, waa xanuunsan tahay, meesha public bay joogtaa. Waxa weye gabadhan, Daahirow, ama waqti u qabo ama haddaba ballaari oo intii karankeeda ah.
Ay Ifraax, Natasha, aan gabadha lacag u aruurino.
Aad iyo aad anu waa qabaa.
Natasha, gabadhaan gabar Soomaaliyeed waa in adeer.
Ay aamusta Natasha, waa jiitay.
Maya, ma diidin, maya, walaa ma diidin Daahir, okay waaye.
May gabadha ciyaal xamar waa.
Anigana waxaan bixinaya waa bixinaya. Ana awal waxaan u malaynaya tigidkaas iyo waxaas yarta anaa bixin kara.
Maya, Habreera, midaan kuu sheego, gabadhan waa gabar dadka ka qosli siinaysa, Soomaali oo dhan ay u dhexaysaa, waa la sii daayo.
Maya, waxaaba sheekada Daahirow, hadda haddaan wax laga qaban sheekada gabadhu xanuunku waa kusii siyaadi karaa qofka intuu dhaqaaqayo.
Okay, waa Daahir.
Okay, waayahay, nambarka Natasha hala soo qoro, nambarka Natasha soo qora, hala fasaxo qof kasta intuu awoodo.
Maasha Allah.
Abti Daahir oo lambaraan kuu soo diraa, qolo bulsho la yiraa wacyaa.
Okay, marka hore horta gabadhaan ku tufno. Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada horta aanu akhrino. Faatixada waa inta faatixada ku caafimaadsa idinka Ilaahay. Horte faatixadaan u marno. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي الله شافي الله عافي. Waayahay, nambarka Nataasha loo soo qoray, Ifraax Maxamed loo soo qoray. Marka nambarka Ifraax soo qora, waxaan awoodnaan ku ah.
Maasha Allah, ciddii gifti ku dhufan kartana
Qofkii coins awoodana coinska ku dhufto.
Ciddii coins ah.
Gooliska Ifraax Arka xayaa dala shaqi kaamirada furad kusay ku arkaan asagoo soo galaya.
Qofkii Zelle ku diri kara Zelleha ku diro, qofkii Karo.
Ifraax, Ifraax waa kuu qoro.
Let's go.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, yaa noo bilaabaya marka? Waxa weye aad iyo aad sii daaya. Maasha Allah, waana habeen jimca ah. Maasha Allah.
Zellada soo qora, waxaa soo qortay lambarka UK soo qora, PayPalka soo qora, EVC-ga soo qora. Yaa loo kala harin gabadha wallah. Gabadha gabadh dhalinyaraa waaye, gabadh ciyaalka xaafaddaa waaye, gabdhihii social media bilaabay ku jirtaa, waa gabar Soomaaliyeed si toos.
Haya, hala socdo.
Share gareeya shaashadana qaraaca, sheerta shaashadda. Bismillah, ilaahu khayr ka dhig.
Haya, nambarka Saalihii Ifraax yaa soo qoraya? Saalihii Ifraax yaa soo qoraya?
Maasha Allah.
Haddaad aad Maraykan joogto, seelaha Ifraax ku dir wixii aad awooddo, 500 dir, 1000 dir, oo weliba Habar Gidira idinku roonada gabadha oo wax fiican u quura, oo sacda wax fiican sii quura, oo jeebka gacanta geliya, oo wax fiican dira. Oo wax fiican dira. Soomaalida baa wada caawinaysa gabadh, laakiin idinkuna reernimo uu sii roonaada, u fiicnaada. Dad kale intay joogo Yurubta waxay kusoo diri karaan 56 56 00 oo furoshan ah. Haddaad joogtaan Soomaaliya kusoo diri kartaan. Qof kasta oo taageero u ah rabta inay caawiso, 05565600. Waxaa ku tagi kartaa nambarkii oo waa taqaaniin, akoonka waa taqaaniin oo UK oo Moosaha waa ku diri kartaan. Swishka Amal Maxamed aa ku diri kartaan, Fibiska. Haye,